Wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, war deg deg ah ee ciidamo horay u sheegay inay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya u jooga deegaanada Puntland ayaa si toos ugu dhawaaqay ku biirisooda ciidamada maamulka Puntland, iyadoona hub iyo sidoo kale gaadiid wixii ay gacanta ku hayeen si toos ugu wareejiyey ciidamada ee maamulka Puntland. Puntland oo xilligani wada ee gebi ahaanba hubka dhigisa iyo sidoo kale isdhibisa maleeshiya beeleedyadii iyo sidoo kale ciidamadii muddooyinkii ugu dambeeyey sheegayey inay ka mid yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, xilliganina la tilmaamay inay si isdabajoog ugu biirayaan ciidamada Puntland. Tallaabo hogaanka Puntland iyo sidoo kale saraakiisha Puntland ay ku xaqiijinayaan xilligani ciribtiridda dhammaanba maleeshiya beeleedyada iyo sidoo kale xilligani ciidamada hubaysan ee kasoo horjeeda maamulka Puntland iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo maamulka ee xilligani Puntland ay ka wadaan deegaanada Puntland ayaan idin haya. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa codsaday baaris rasmi ah oo qoto dheer Soomaali iyo sidoo kale ajaanib ay ka wada qayb qaadanayaan in lagu sameeyo hubka, gaadiidka dagaal iyo sidoo kale xilligani zaanada military ee maalinba maalinta ka dambeysa si isdabajooga lagu gacangelinayo kooxda aase ka dagaalanta Soomaaliya. Arrintan ayayna su'aal adag xilligani geliyeen, waxayna ka muujiyeen shaki aad u xoogan in dowladdu xilligani ay si weyna gacansaar oola leedahay kooxda Aasiya, sidoo kale hubka iyo gaadiidka faraha badan ee dagaal ee maalmihii ugu dambeeyey muuqday si isdabajooga in kooxda aase gacanta ugu dhigayaan. Ay sheegeen inay tahay qorshe shaki badan muujinaya inay jirto wada shaqayn iyo sidoo kale shirqool ay si weyn uga shaqaynayaan xubno ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawada, ma la socotaa toddobaadkani gudihiisa laba xero oo ay deganaayeen ciidamada xoogga dalka, hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa inay muuqato inay si buuxdo ay gacanta ugu dhigan kooxda AS, taasi oo khatar xilligani ku noqonaysa nabadgelyada gobolka iyo sidoo kale ee guud ahaanba geyga Soomaaliya? Arrintani mucaaradka codsadeen iyo sidoo kale qorshaha la gudagelayo, maamulka Koonfur Galbeedna waxay caddeeyeen inaysan jirin cid dowlad ahaan amaba shacab ahaan iyagoo wakiil ay ugu dirsadeen ka qaybgelidda doorashada guddoonka baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi garabka Lafta Garan ayaana sheegay inaysan jirin cid maanta iyagoo wakiil uga ah ka qaybgelidda doorashada xilligani guddoonka golaha shacabka, xilli xubno ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed kuwooda waaweyn ee taageersanaa Lafta Garan ay ka dhoofeen magaalada Nairobi ayna tageen magaalada Muqdisho, ayna sheegeen inay ka qaybgelayaan, iyo sidoo kale qaarkood inayba sheegeen inay wakiil ka yihiin maamulka Koonfur Galbeed garabka Lafta Garan. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, ciidamadii horay u sheegay inay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeeyana sheeganayay inay iyagu yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya u jooga deegaanada Puntland, ayaa xilligani si toosa ugu dhawaaqay inay gebi ahaanba iskaga tageen ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kalena sheegeen inay xilligani si toos ugu biirayaan ciidamada Puntland, iyagoona sheegay inay tillaabadani tahay mid ay xilligani ku xaqiiqsadeen xaaladda jirta, iyo sidoo kalena sheegeen inay maanta ee diyaar u yihiin la shaqaynta maamulkooda iyo sidoo kale ciidamadooda, iyaguna sheegeen inay ka waantoobeen arrimo la qalday muddooyinkii ugu dambeeyeyna si weyn ee uga shaqeeyeen saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin reer Puntland. Ciidamadani saraakiisha hogaaminaysa ayaana sheegay inaysan xilligani marraba suurtagal ahayn inay kasii mid ahaadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waa kan sargaal ka mid ah saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya oo xilligani faahfaahin rasmiga ka bixinaya waxyaabaha bedelay mowqifkooda iyo sidoo kale cidda ay xilligani la shaqaynayaan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Amarka madaxweynahooda ka soo baxa oo cad, cid kasta oo ka hor timaada maamulka Puntland oo caqabad ku ahana si dhaba uga howlgalaya inaanu kuwaas nahay. Iyadana waa sida aanu isugu ugu soo xaadirnay, iyadaana inoo ballana haddii lahayn. Dadka kale waxaan farahayaa oo ka baxsan oo meelaha laga sheeg sheegayo, walaalkii loo xiray adiguna timaha qoyso, adiguna ninkii walaalkii loo xiray adiguna timaha soo qoyso. Hadda waxa weeye waxyaalaha yaryar oo hadda basiid basiidka ah meelaha laga sheeg sheegayo gobolka hareerihiisa, waxa weeye meeshii awoodda la islahaa maanta wax u tegi kara lama arko. Muddo hal saac iyo wax yar bay ku soo afjarantay. Sidaasuu la mid yahay isagana. Waxaanu kala ahaan ku leenahay nin walba wadanahaaga Puntland cid la caburin kara maahan. Madaxweynuhu waxa weeye asagoo qori aakaa gacanta ku haya, 50 kitaab buu maray. Cid kasta oo qoray isku dayda inay wax kaga haddii Ilaahay ku dhahay xukunka Puntland wax uga bedesho ama maamulka Puntland inaysan waxba ku qaadayn. 50 kitaab nin kastaba waa arkaya buug kitaab asagoo qori aakaa gacanta ku haysto, kitaabna gacanta saaran. Sida runtaana 2 sano gudahood Calmiskaad oo ninkii tegay baa og aan ahayn dhul caadi ah, dhul caadi aan ahayn. Nimankii is uruursaday oo ajaniib tahay oo meel kasta laga soo uruursay.
Sida loo afjaray iyo sida looga guulaystay waad ogtay. Sanadkii hadda 26-kii, kaas wuxuu ahaa 25-kii, waa 2 sano gudahood. Haddana 26-kii dhowr qoloo ku dhigay wax isku daydayay. Maanta waxaanu maraynaa finalkii ugu dambeeyey. Iyada waxa weeye, ciidanow, guul baa inoo ballan. Guul, guul, guul.
Waa sarkaal ka mid a ciidamada maamulka Puntland oo u qudbeynayay boqolaal ka mid a ciidamo dhowaan sheegay inay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Xilligan waxay dib ugu laabteen ciidamadoodii Puntland iyo sidoo kale maamulkooda, waxayna sheegeen inay hoggaansameen ciidamada Puntland saraakiishooda iyo sidoo kale maamulkooda, iyaguna hoosta ka xareeqay inaysan xilligan marnaba diyaar u ahayn inay la dagaalamaan ciidamadooda iyo sidoo kale maamulkooda, iyo weliba qeyb xogan arrintan inay ka qadanayaan. Waxayna si weyn hoos uga xariiqeen in ciidamadani ay yihiin kuwa xilligani diyaar u ah, sidoo kalena xilligani ka shaqaynaya nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale ee xilligani xasiloonida ee deegaanada ee xilligani Puntland, iyo sidoo kalena ay sheegeen inaysan marnaba diyaar u ahayn ciidamada Puntland inay kula dagaalamaan deegaanada maamulkaasi, iyo weliba arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwa ay si weyn uga soo horjeedaan. Si kastaba haatee, tilaabadan ayaa la sheegayaa inay tahay mid si weyn xilligan ugu ogolaanaysa in ciidamada ee Puntland ay si weyn haatan u xaqiijiyaan ammaankooda, nabadgelyadooda iyo sidoo kale xasiloonidooda. Tilaabadan ayaana noqotay mid fariin cad loogu diray Villa Soomaaliya, iyo sidoo kalena noqotay tilaabo si weyn u muujinaysa reer Puntland saraakiishooda iyo sidoo kale ciidamadoodii muddooyinkii ugu dambeeyey mushaarka ka qadanaya dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan inay xilligani gaareen bisel siyaasadeed, iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani ka mid ah ciidamada ee Puntland inay garowsadeen maamulkooda, deegaanadooda iyo sidoo kale dadkooda inaysan ciidana xilligani oo u dhaamin, iyo sidoo kalena ay xilligani hoosta ka xariiqeen inay tahay in maamulkooda, dadkooda iyo sidoo kale ciidamadooda xilligan inay la shaqeeyaan ay qasabta, iyadoona ay si weyn hoos uga xariiqeen in dhammaanba arrimahan dhan kasta marka laga fiiriyo maanta ay yihiin kuwa muujinaya awoodda siyaasadeed, midda ciidan iyo sidoo kale midda xilligani dhan kasta ay muujinayaan, iyo sidoo kale kahortegidda khatar kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta ee maanta ee Puntland ay doonayso inay si weyn haatan deegaanadeeda uga mamnuucdo. Arrimahan ayaana noqonaya kuwa si weyn maanta u muujinaya, sidoo kalena hoosta ka xariiqaya awoodda ciidan iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee xilligani deegaanada Puntland, iyo sidoo kale inay tahay tilaabo iyo sidoo kale qorshe muujinaya inay maanta Puntland muujisay awood iyo sidoo kale xilligani bisela siyaasadeeda xoogan arrimahan ay si weyn ugu xakameynayso. Dhanka kale, ciidamo ka amarqaata ee Xaange, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ee maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, kana baxay magaalada Gaalkacyo ayaa gaaray magaalada Cadaado, iyadoona la tilmaamaya in ciidamadaasi xerada Xananbuure la geyn doono, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay u isticmaali doonto duulaan ay doonayso deegaanada maamulkaasi inay si weyn uga cilaamiso oo lagu qaadayo guluf baaladeeda kooxdaas. Tilaabada ayaana la sheegay inay si weyn xilligan ugu hor yimaadeen siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad xilligan beesha Xanga, oo ay ku sheegeen wiilashaasi inuu mishimay iyo sidoo kale qorshe ay arrinta xilligan ay samaynayaan iyo arrinta madaxweyne Xasan uu isticmaalaya inay tahay tilaabo xilligan fashil, ayna sheegeen Xanga inuu gebi ahaanba si weyn isagu u gatay dhalinyaradaasi. Halkaa qodobkan kaga gudubno. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa fariimo kala duwan u diray wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaana ku dhawaaqay in maanta la joogo xilligii baaris xoogan lagu samayn lahaa hubka gadiidka tirabeelka ee maalmihii ugu dambeeyey sida weyn loogu gacan gelinayay kooxdaas. Arrintan ayaa ku sheegeen inay tahay wada shaqayn iyo sidoo kale qorshe halis badan huwan, tuug badanna xilligani muujinaya villada iyo sidoo kale kooxda asi xilligani inay jirto isku milan u dhexeeya, iyagoona sheegay in arrintan u baahan tahay baaris dhir in lagu sameeyo. Waxay sheegeen ciidamada xoogga dalka maalmihii ugu dambeeyey inay muuqatay in si fool xun lagu gacangelinayo, sidoo kalena loo mishimayey, iyagoona sheegay gadiid fara badan inay la wareegayeen kooxda AS xerada Teedan iyo sidoo kale xilyo kale oo la tilmaamay inay xilligani si weyn ugu gacan galeen ee kooxda AS gaadiidka ay soo bandhigeen, ayaana sheegeen inay tahay arrin halis weyn xilligani ku noqonaysa dowladnimada madaxweyne Xasan, ayaana sheegeen xilligan inay muuqato in arrintan ay tahay heshiisyo uu la geliyo kooxdaas. Arrimahan ayaana sheegayaan inay tahay tillaabo si weyn u muujinaysa in maanta wasaaraddii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya wasiirkeedii la doonaya arrimahan inuu ka shaqeeyo oo baaris ku sameeyo, daryeel in loo fidiyo ciidamada xoogga dalka, in arrimahan wax laga qabtay inuu maanta mashquul xooggan ku yahay kambeyn Galmudug iyo sidoo kale sidii madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday mar kale usoo laaban lahaa, u jawaabidda mucaaradka iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Waxay si weyn u sheegayaan muuqaalada ka imaanaya jiidaha hore ee dagaal ee xilligani sida weyn u muujinaya kooxda aasoo gacanta ku dhigaya gaadiid dagaal oo tirabeela inay tahay tillaabo iyo sidoo kale astaan si weyn u muujinaysa xaaladda rasmiga ee jirta, iyo sidoo kale arrin ay xilligani ku sheegeen inay tahay mid dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku ah dowladnimada xilligani Soomaaliya. Waxay sheegeen Xasan inay muuqato dowladda in isaga ka dambaysanaysan dalkani wax raja aysan ka yeelan, iyo sidoo kale dowladdiisa iyo kooxdiisu inay yihiin koox la shaqaysa AS, dhibaatooyin xooganna xilligani ku haysa dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba haatee, waxay si weyn xilligan iyagu hoosta uga xariiqayaan khataraha muuqanaya haddii maanta aanan baaris lagu samayn, baarisani aysan noqon Soomaali keliya, Soomaaliya iyo sidoo kale ajnabi xilligani daneeya arrimaha Soomaaliya, haddii aysan baaris ku samayn dowladda Soomaaliya aan lagula xisaabtamin, inay dhici doonto in la arki doono magaalada Muqdisho dowladda oo xilligani hoob ee si weyn ugu gacan gelinaysa kooxdaas. Jiidaha hore dagaalka maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo la ogsoon yahay in ciidamada xoogga dalku ay yihiin ciidamo dalkooda iyo sidoo kale dadkooda u dhimanaya, geesiyaala, sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay ka go'an tahay, ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya uu shaki xoogani ka dhex jiro. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya xubno saro ka mid ah in shakiya laga muujinayo, sidoo kale mas'uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya in looga shakisan yahay inay yihiin xubno gacan saar la leh ee xilligani kooxdaas. Dowladda Madaxweyne Xasan ku dhowaada golaha wasiirada ee saddex ka mid ayaa la sheegaa inay ahaayeen horjoogayaal sarsare, xilal sarena ka hayay ee kooxda AS, kuwaasi oo la sheegay xilligan in la aaminay iyo sidoo kale awood intaasi le inay ku dhex yeeshaan gudaha dowladda Soomaaliya inay tahay arrin dhab fashila. Saraakiisha sarsare ee ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegaya ku dhowaad afar ka mid ah inay iyaguna ahaayeen ee kooxda AS, xilal kala duwan ay kasoo qabteen kooxdaas. Arrimaha shaki badan ayay muujiyeen. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ma muujinayso xilligani baaris iyo sidoo kale tillaabooyin inay qaadayso. Kala shaki iyo sidoo kale xilligani fashil weyn ayaana arrimahaasi ka dhex jira. Dhammaanba arrimahaas ayaase xilligani noqonaya dhankaasi marka laga fiiriyo oo maanta xaaladda rasmiga jirta ee dalka si weyn uga sii daraysa. Si kastaba haatee, xaaladda xilligani ka jirta dalka iyo sidoo kale fashilka muuqanaya ayaana ah mid aad uga sii daraya maalinba maalinta ka dambaysa. Si kastaba haatee, madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ayaana ah kuwo gebi ahaanba xilligani dhabarka u ridanaya xaalad fashil iyo sidoo kale mida xilligani ka muuqato quus iyo weliba weji gabaxad weyn. Si kastaba haatee, dowladnimada iyo sidoo kale arrimaha maanta uu ka shaqaynayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ayaana ah mid si weyn xilligan u muujinaysa shaki weyn inay muujiyaan qaar badan oo ka mid ah xilligani mucaaradka iyo sidoo kale haldoorka Soomaaliyeed. Halkaa qodobkan uga gudubno. Koonfur Galbeed waxay si weyn u cadaysanaysan jirin cid maanta iyaga wakiil uga ah ka qaybgelisa doorashada xilligani la sheegay guddoonka baarlamaanka dowladda ee federaalka ee Soomaaliya, walow xilno ka tegay magaalada Nairobi iyagoo ay sheegeen inay wakiil ka yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Waa kan afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed garabka Lafta Garan oo sheegaya inaysan jirin cid ay u dirsadeen doorashada ee guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale cid iyaga wakiil oga. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Baarlamaan doorato, maadaamaan aaminsanayn baarlamaan Soomaaliyeed uu jiro, maadaama waqtigu ka dhamaadeen ma jiro. Dadka reer Koonfur Galbeed yaana la khaldin, cidaan usoo dirsanay in ay nooga wakiil tahay ma laha. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli kusoo duulay, kusoo gardarooday dowladnimadeenna, dhaawacay sharafteenna iyo midnimadeenna. Haddii Ilaahay shacbigeenna meel walbay joogaan waxaan leenahay dareenkiinu ha joogo. Ilaahay idinkii xilliyada, saacadaha, maalmaha iyo gooraha soo socdaba, haddii Alla idmo, waa laga xorayn doonaa kuwii dalkeenna kusoo duulay ee dullaystay dadkeenna, haddii Ilaahay qadaro. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba. Dabcan waxaan arkaynay xildhibaano ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed oo deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah oo magaalada Xamar ka hadlay oo sheegay inay u yimaadeen inay doortaan gudoomiye baarlamaan, sida iyaguba ay sheegeen. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aqoonsana baarlamaan Soomaaliyeed inuu maanta ka jiro Soomaaliya guud ahaanba, sababtoo ah baarlamaanka waktigiisu waa dhacay, madaxweynaha iyo xukuumadduna malaha mandate ay ku shaqeeyaan, waxay ku joogaan xaalad iyagu ay abuurteen.
Kaasi oo ahaa afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno baarlamaanka dowladda Soomaaliya ka tirsan garabka Lafta Gareena aad uga dhawaa oo tagay magaalada Muqdisho, sheegayna inay ka qaybgalayaan doorashada guddoonka baarlamaanka ee xilligan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday, ayuu sheegay afhayeenku inaysan jirin cid ay u dirsadeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale cid iyaga ku matalaysa intaba. Intaa ayaanu ku samaynayna baahinteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanada kulantada xiisa.